Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu markii ugu horreysay hadal raganimo leh oo malaha dowladaha Carabta qaarkood aysan ku hadli karin ayay bannaanka la timid. Dowladdani waxay leedahay waddankayga lagama weerarayo waddanka la yidhaahdo Iiraan, haddii ay noqon lahayd hawada, haddii ay noqon lahayd badda iyo haddii ay noqon lahayd dhulkaba. Suuragal maaha tallaabo military oo waddankaasi laga qaado in innaga la inoo dhex maro, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka AFP. Go'aankan ayaa imaanaya, bay leedahay wakaaladdan, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu toddobaadkii hore sheegay in ciidan badeed oo Maraykanka ah ay ku sii jeedaan gacanka, islamarkaana Washington ay si dhow la soconayso, gaar ahaan kadib tallaabooyinka amni ee Dahraan ay ka qaaday mudaharaadyadii ka dhacaya meelo kala duwan ay Dahraan ka mid tahay oo caasimadda waddanka Iiraan ah. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ama wasaaradda aan idhaahda, ayaa bayaan ka soo baxay lagu yidhi: dowladda Abu Dhabi marnaba ma aqbalayso jiritaanka ama suurtagalnimada in weerar laga abaabulo gudaha waddankeenna, kaas oo lagu qaadi doono gudaha waddanka la yidhaahdo Iiraan, waa sida ay leeyihiin. Inkastoo Imaaraadka uu martigelaya, baa layidhi, askar badan oo Maraykan ah, kuwaasi oo ku sugan saldhigga cirka ee loo yaqaano Aldafra oo ku dhow magaalada Abu Dhabi, haddana dowladda ayaa adkaynaysa mowqifkeeda dhexdhexaadnimada, waxaana ay leedahay marnaba nagama suuragalaan in waddankeenna tallaabooyinkaasi gudihiisa laga fuliyo. Ugu dambayntii, Imaaraadka warka ka soo baxay waxa uu carabka ku adkeeyey rumayntiisa ah in xallinta xiisadaha hadda taagan la gaari karo oo keliya xoojinta lagu gaari karo oo keliya, baa yidhaahdeen, xoojinta wadahadallada, dhimista xiisadaha iyo weliba ku dhaqanka shuruucda caalamiga ah iyo ixtiraamka waddamada madaxa bannaan, taas oo dhammaan tallaabooyinkan ay muujinayaan inay gaashaanka u daruurayaan damaca ka imaanaya dowladda Washington ee suuragalka tallaabo military in laga qaado waddankaasi. Isla Bariga Dhexe iyo Iiraan, waxaad moodaa wararka meelahaasi caawa inay ku araruurayaan. Sababtuna waxay tahay, haddii Iiraan tallaabo laga qaado, adduunka ayaa la isweydiinayaa gobolka Bariga Dhexe sida uu isku bedeli doono. Haddii gobolkaasi dagaallo culusi ay ka dhacaanna, dhaqaalaha adduunka, awoodaha isbarbaryaalla ee isbaacsanaya ee dunida iyo weliba jihaynta caalamka ayaa laga baqayaa inay isbedelaan. Dowladda Iiraan war baa ka soo baxay. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, ninka la yidhahdo Cali Larijani, ayaa si weyn u dhaliilay Israa'il, waxna uu ku eedeeyey in ay hurinayeen tallaabooyinkii.